Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay sameynayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo isku xidhaya. Arrintan ayaa xalay lagu dhawaaqay kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ay casho sharaf u sameeyeen xildhibaanada ay deegaan ahaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Kulankan oo u dhexeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo kala ah abaaraha iyo sidii xildhibaanadu gacan uga geysan lahaayeen abaaraha baahsan oo guud ahaanba ka jira gudaha Soomaaliya. Midnimo iyo isku xirnaansho xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi. Ma cadda waxa loola jeedo iyo ujeedka laga leeyahay isku xirnaanshaha iyo isbahaysiga ay sameynayaan xildhibaanadan ka soo jeeda maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamanka qaranka Soomaaliya, waxayna saameyn xooggan ku leeyihiin doorashooyinka dalka ka dhaca xildhibaanadan oo ay codeeyaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi ka kooban shan xubnood u xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa gurmadka abaaraha gebi ahaanba saameeyey gudaha dalka Soomaaliya, loona badbaadin lahaa dadka iyo dunyada ay abaarahan isdaba joogga ah ee xoogga leh ay saameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey.